سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa bilowga Suuratu Alkaafiruun. Suuratu Alkaafiruun waa suuraddii 109aad ee suwarka Qur'aanka Kariimka ah. Waa suura makiya, waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay nebiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim intii uusan hijroon. Suuraddan aayadahay ka kooban tahay waa lix aayadood weeye. Suuratu Alkaafiruun waxay bandhigaysaa tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo in laga beri noqdo, qofku uu bannaanka ka maruu dhinac uga leexdo shirkiga iyo baadida. Waxay suuraddu mushrikiinta ugu yeedhaysaa in aan Ilaahay diinkiisa mooye diin kale diin noqonayn. Hale mushrikiintii ayaa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxay ugu yeedheen ila almuhaadana, heshiis iyo isku soo dhowaan. Waxay ka dalbeen in labadan diimood la isku daro. Ilaahay wuxuu soo dejiyey suuraddan isagoo jirridda u goynaya, xididada u fujinaya atmaaca alkaafiriin, gaalada iyo wixii ay malaysanayeen, wixii ay ididiilaysanayeen, isagii oo kala caddaynaya aadamaha in ahlul iimaan iyo cabadatul awsaan laba wadoo isku shaqale inaanay ahayn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda ku tilmaamayaa. Waxaan ogsoonnahay nimankii mushrikiintu xaq kumay taagnayn, baadil bay ku taagnaayeen. Waxay isku dayayeen hab kasta oy nebiga iskugu soo dhowaanayaan, iyagii ujeeddadoodu tahay inay nebiga xaqii uu la yimid iyo diinkii uu la yimid iyo go'aankii adkaayuu lahaa ay ka soo kaxeeyaan. Hale waxoodu waa baatil, meel kastoo la iskugu yimaadaana waa baatil oon xaq ahayn. Ibliis ayaa le dhib ma leh, kol hadduu diintiisii ka soo tanaasulo, ka soo dhaadhaco, waa bas weeye. Halkuu idinku yimaadee kalaba ka oggolaada. Ilaahay waa kiilaa in yatabicuuna ila dan wamaa tahwi alanfus walaqad jaa'ahum min rabbihim alhudaa. Waxay raacayaan waa malabeenaad, waa naftu waxay doonta iyo hawadooda iyo maankooda. Waxaa u yimidna hanuun cad iyo xaq ayaa xagga Rabbi uga yimid. Haddaba nimankii mushrikiintu waxay isku dayeen si kasta inay nebiga ula dhaqmaan, diinkiisii way ka leexin kari waayeen. Nebiga way u hanjabeen, hanjabaaddii baa socon weyday, way ku dheeldheeleen, dheeldheelkii buu dheg u dhigi waayey. Markii dambe intay u yimaadeen bay dhahen, Nebi Maxamedow, waxaannu doonaynaa inaad taladayada aqbashid. Waad og tahay ninkaa shar badan lama arag, tolkiyo ishaystaad kala geysay, Ummaddii baad kala firdhisay, aabbayaashaya ayaad caqligoodii baaba' ka dhigtay, annagii baad iyo ilaahyadayadii baad ceebaynaysaa. Maanta arrin baan u soconnaa. Haddii waxaana kugu kalifayo boqortooye aad ku rabtid, imankaanu ku boqoraynaa. Haddaad ugaas iyo suldaaniyo wax kale doonayso, imankaan ku caleema saaraynaa. Haddaad lacag iyo adduunyo doon tahay, ka noogu taajirsanee noogu hodansan ee maalqabeenkaan kaa dhigaynaa. Haddii waxaani hablaha yaga qaarkood aad ku rabti inaan kuu dhisno, annagaa gabdhaha yaga taa doorato kuu dhisayna. Nebi Maxamedow, waxaniba wax kaa itaal weyn hadduu yahay oo jin uu yahay iyo wax ku maray oo bale aad u taaglaadahay, xoolaha iyagoo dhan baannu soo ururin, waan ku dabiibanaynaa, waan ku bogsiinaynaa. Nebi Maxamedow, maxaad rabtaa baa layidhi. Nebigu calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim wuxuu yidhi, intaa midna aan uma rabo. Waxaa qudhaan idinka rabaa alle keligii inaad caabudaan. Ilaah baana ii soo kiin diray, xaq baanan idinku yeedhayaa. Waa laysmari waayey. Ilahay wuxu uhi, wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay tamaniyayaan, waxay jeclaysanayaan inaad waxoogaa u soo iilatid, iyana ay kuu soo ishaan. Waxay nebi Maxamedow, kolba haddaad adiguna oggolaan weyday, anana kaa oggolaan mayna waxaad waddo, ee bal haddaan isku darsannaba ka warran. Hadday diintayadu khayr ku jiro iyo ilaahyadayadu aynu wadaagno, hadduu kaaga khayr ku jiro iyo wanaag aan kaaga wadaagno. Oo saan u wadaagaynaa, waxaan samaynaynaa sannad ilaahyadaada ayaan kula caabudaynaa, ilaahaagaan kula caabudaynaa, sannadna kuwa yaga nala caabud. Hadday kuwa yagu khayr leeyihiinna waan wadaagnay, hadday kuwaagu khayr leeyihiinna waan wadaagnay, aan isku darsannay bal ka warran. Iyaga waa gaalo, Ibliis baa sidan raba. Ilaa hadduu nebigu kolba xaggooda u iisho, xaqiina wuu ka tegey, Ilaahna subxaana wa tacaala wuu ka dheeraanaya. Ilaahay baa soo dejiyey aayaddan. Bismillaah, suuraddan buu Rabbi soo dejiyey. Bismillaah abda'u, waxaan ku bilaabayaa suuradda bismillaah, alle magicii, allihii Arraxmaan, naxariiskuud naxariisanayey, naxariistaasoo ifkan gaal iyo muslimba wada gaadha, ninba aanu ka qadayn. Allihii Arraxiim, naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey, naxariistaasoo aakhira ku kooban uun mu'miniinta, gaalba aan kubaayad loo darayn. Qul dhe nebi Allow, yaa ayuha alkaafiruun, gaalo, yaa ayuha alkaafiruuna, gaalo. Waa lafti adag weeye, waa erey culus. Gaalo laba meeloodunbaa loogu dhawaaqay Qur'aanka. Qul dhe nebi Allow, yaa ayuha alkaafiruun, kuwa yahow gaaloobay, kuwa yahow Rabbi beeniyey, kuwa yahow xaqii iska diiday, gaalo ayaa la yidhi. Waxaa loo nisbeeyey diinli'idii ay ku jireen gaalo. Laa acbudu, anigu caabudi maayo, u sujuudi maayo, weynayn maayo, hoos hogan maayo, maa tacbuduun, waxaad caabudaysaan, sanabyadii aad caabudayseen, Hubal iyo Cuse iyo Manaata thaalisata ukhraa iyo kuwaas. Laa acbudu maa tacbuduun, waxaad caabudaysaan oo sanabyaa anigu axad caabudaya ma ihi, shaqa kuma lihi sanabyadiinna, berii baan ka ahay idinka iyo waxaad caabudaysaan ee laa taduru walaa tanfac, aan waxna dhib iyo dheef wax aan lahayn caabudi maayo. Oo maxaad caabudaysa? Waxaan caabudi Rabbigay, allihii abuurtay ayaan caabudi, allihii faatiri samaawaati waalard, cir iyo dhulba abuuray. Walaa antum, idinama tihidin gaalo, caabiduuna kuwa caabudi ma acbudu waxaan caabudayo, macbuudkaan caabudayo ee xaqa ah alle idina caabudi maysaan. Anigu sanab idinku iman maayo, idinkuna suuragalba ma aha Ilaah inaad caabudaan, oo idinkan diidan, waa anigan idinku karila, waa aniga tawxiidka idinku yeedhaya. Walaa ana, adkee mar labaad, walaa ana, aniga Muxamedii ma ihi, caabidun mid caabudi maa cabadtum waxaad caabudeen, waxaad caabudeen oo sanab ah anigu mid caabudi ma ihi. Walaa antum, idina ma tihidin, caabiduuna kuwa caabudaya ma acbudu waxaan caabudi. Idina iguma timaadaan cibaadadayda, aniguna tiina idinkuma imaado. Maxaa xal ah? Waxaa xal ah, waxay dani tidhi, lakum waxaad leedihiin Diinukum, habdhaqankiinna iyo diinkiinna iyo waxaad Rabbi ku caabudaysaan idinkaa iskale, xor baad u tihiin. Waliya, anna waxaa ii sugnaatoon leeyahay diinii, diinkayga. Shaqaba iskuma lihinin, shaqo iskuma lihin. Lakum waxaad leedihiin gaalo, diinukum diintiinaad leedihiin, Ilahay inaad u shariig yeeshaan ayaad leedihiin. Waliya diin, anna diinkaygaan leeyahay, Ilaahay inaan waxido, Ilaahay inaan keligii caabudo, Ilaah keligii inaan weyneeyo. Waaba laba kelmadood. Kelmadda koowaad, waxaynaan isku mid ahayn cibaadadiina waan isku khilaafsannay, axadkii la caabudayana waan isku khilaafsannay. Marka waxaan iskugu nimaadno iyo waxaan wax iskugu darsanno midnaba meesha ma jiro. Ina kala kaxeeya, sidaa ku dhasuubane. Waa mufaasalo, waa go'aan adag weeye. U dhiib baa layidhi gaalo, waxba iskuguma nimaadno, idina jidkiinna, anna jidkayga. Aayaddu waxay la micno tahay aayaadkii badnaaynu soo aragnay, lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Maxaynu isku daalin? Annaguna shaqadayadun baan leenahay, idinkuna tiinuun baad leedihiin, mid walbana Ilaahay unbaa tiisa ku abaalmari doona. Wain kadabuuk faqul lii camalii walakum camalukum antum bari'uuna mima acmal wa ana bari'un mima tacmaluun. Suubana waxaad ku tiraa, wain kadabuuk, hadday ku beensadaan, faqul dheh, lii camali, anuu shaqadaydaan leeyahay, wixii aan Rabbi ku cibaadaysto een ku tuugo een ugu dhowaado een fuliyo anaa iskale, Ilaah baa wax igu siin. Walakum acmaalukum, idina wixii aad shaqaysaan, walakum camalkiina adina leedihin. Antum bari'uun, idinku waxaad barii ka tihiin, waxaad bannaanka ka maraysaan wixii mima acmal, anugu waxaan samaynaayo, shaqa la idinka weydiin maayo, cidi idiin raaci mayso. Wa ana bari'un mima tacmaluun, aniguna berii baan ka ahay waxaad samaynaysaan. Axad walbana Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa la xisaabtamay. Idan suuradda adag ee weliba la ina baray meelo badan inaan akhrina markaan joogno habeenkii markuu seexanaya ninka akhriya, waxa uu muujiyey inay berii uu ka yahay shirki iyo Ilaahay oo axad kale wax lala wadaajiyo. Waxaa layna amray salaado badan markaan tukanayno oo qiimi leh, labadii ragcadood ee dawaafka, salaadii subaxa, inaan labada ragcadood midkood aan akhrino qul yaa ayuha alkaafiruun. Waa suurad tilmaamaysa Ilaahay tawxiidkiisa, tusaysa qofka mu'minka ah Ilaahay wax walba inuu u badhax tiro, cidna inaan waxba la wadaajin, Ilaahay diinkiisa inuu diin ka dhigto. Hale haddaad Rabbi diinkiisa diin ka dhigan weydo, cidlaad joogtaa, bannaan baa tahay. Afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukma liqowmin yuuqinuun. Ilaahay kiisa haddaad diideen, ma ku gaalaad rabtaan? Ilaahay yaa ka xukun toosan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkanna waa suuratu Nasr. Waxaan ka gudagelaynaa suuratu Nasr. Waa suura madaniya, suurad madaniya weeye, waana suuraddii 110aad, aayadaheeduna waaba 3 aayadood oo keliya. Suuraddani suurad Qur'aanka soo degta suuraddii ugu dambaysay weeye suuraddan, say mufasiriintu ay tilmaamayaan. Waxaaba suuradda lagu magacaabaa suuratu tawdiic, suuraddii sabootiga. Maxay sabootiyeysaa? Nebiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Markaasaa Cabdillaahi bni Cumar wuxuu leeyihi, waxay suuraddani ku soo degtay Mina nebiga oo jooga xajkii xajatulwidaac. Markay suuraddani ku soo degtay, waxaa haddana soo degtay aayaddii alyawma akmaltu lakum diinakum ayaa soo degtay. Nebigu waxaabuu noolaa soo degitaanka aayaddan alyawma akmaltu iyo suuraddan 80 maalmood ayaabuu dabadood rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh u noolaa. Waxay suuraddani tilmaamaysaa ajashii nebiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Waxay ka sheekaynaysaa Maka oo la furtay, muslimiintii oo cisoobay, islaamkii oo jasiiraddii Carabta ku faafay, shirkigii oo soo jirid go'ay, albaabadu u soo oodmeen, dadkii oo Ilaahay diinkiisii koox koox u soo gelaya, raayadii, calankii, astaantii islaamka oo cirka isku shareertay. Hadday diintu ghariib ku bilaamatay, qarsoodi, dhuumasho, dhib, way caddaatay. Iminkana waxaan ku noqonnay qarsoodigii qofkii diinta haystay Ee dhabu haystaa la gabanaya oo la xishoonaya oo la baqaya. Nebigu wuxu uhi: bada'a addiinu ghariiba wa sayacuudu ghariiba, faduuba lilqurabaa. Diintani waxay ku bilaamatay qariibnimo, cabsi iyo cusayb waxaan la garanayn. Waxay ku noqon doontaana qariibnimo. Janno waxa iska leh kuwa labadaa qurbo ku haysta. Xilligaa diintu ay dhib badantay ee qofka diinta haystaa au noqonayo sidii qof dhimbiil dhacdhacsanayo, kolba baabaca ku ridaya, xilligay ugu qiimi badantay weeye. Kuwa haysta ayaa janno leh. Cabdillaahi ibnu Cabbaas ayaa inoo warramaya. Cabdillaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: Cumar ibnu Khadaab ayaa i jeclaa, ilaan xibrul umma buu ahaa, faqiihii ummaddan. Isagiioo inan yar ah ayuu aqoontiisii ayaa gaadhsiisay majaalistii iyo golayaashii ragga waaweyn ayay aqoontiisii gaadhsiisay. Qofku wuxuu qof ku yahay aqoontu xambaarsan yahay, garaadku leeyahay, fahamka uu haysto. Cabdillaahi ibnu Cabbaas waa inan yar, laakiin aqoon buu xambaarsan yahay, nin weyn bay aqoontii ka dhigtay. Cumar ayaa odayadii Beder xaadiray iyo raggii waaweynaa halkay fadhiyeen ayuu la fadhiisin jiray majaalistiisa, halka talada iyo go'aanka laga gooyo. Markaasaa barhkood baa ka cadhooday. Waxay idhaahdeen: oo Cumar ibnu Khadaab kan yar ee ina Cabbaas muxuu naga daba wadaa ee uu had iyo jeer noola soo gelinayaa? Annaguba ubad la da'a oo yaryar waan leenay, golahana ma keenno. Halkan go'aanka lagu qaadanayo, ummadda laga hagayo, taladii ummaddu ay taallo, ma keenno ubadkayaga. Muxuu ilmahan yara Ibnu Cabbaas noo garab wadaa? Way ka cadhoodeen. Cumar wuxuu ku yidhi: waad ogtihiin ninku cidduu yahay, aqoontiisana waad ogtihiin. Wuxuu yidhi wuu ii yeedhay maalmaha ka mida, wuu isoo geliyey buu yidhi. Waxaan gartay buu yidhi Cumar siduu u socdo inaanu wax kale iigu yeedhin, odayadii waaweynaa aqoonta lahaayoo ku dhanna uuna ii dhex keenin, ilaa inuu itusiyo unbuu doonayey inaan qof aqoon le ahay, garaad le ahay, aan da'dayda ka weynay, inaan yaroo weyn ahay ayuu dadka tusaya. Wuxuu yidhi Cabdi Cumar ibnu Khadaab: maa taquuluuna fii qowlihi tacaala idaa ja'a nasrullah? Bal waxaad ii micnaysaan tafsiirkaad u haysataan idaa jaa muxuu yahay, idaa ja'a nasrullahi waalfatxu, bal micneeya. Rag baa waxay yidhahdeen micnuhu waxa weeye Ilaah baa na faraya inaan isaga mahadinno oon dembi dhaaf weydiisanno haddii aan guulaysanno, dhulkana Ilaahay uu noo furo. Qaar kale way ka aamuseen, waxba may odhan. Wuxuu idhi Cumar ibnu Khadaab: akadaa taquul ya ibna Cabbaas? Cabdillaahi ibnu Cabbaasow, adiguna ma sidaabaad ku fasiraysaa iyagu ay ku fasireen? Qultu laa baan idhi, may, anigu saa kuma fasiraayo. Famaa taquul, maxaad leedeed ku fasiri? Qultu waxaan idhi idhi huwa ajalu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, waa cumrigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ogeysiinaya oo baraya. Waxaa calaamad looga dhigaya ajashiisii inay gaadhay, cumrigiisii inuu idlaaday ayaa nebiga astaan looga dhigaya. Waxaa leeyahay hadda dadkii oo diintii gaadhay aad aragtid, wixii laguu soo dirtay risaaladii xaqa ina dad gaadhsiisay ahayd iyadiioo caddaatay haddaad aragtid, adigana cumrigaagii wuu dhammaaday ee ogsoonow, micnuhu waa sidaa. Markaasuu yidhi: nacam, anna haddaan Cumar ahay sidaa baan aayadda u fahmay buu yidhi, isagaana gartay. Idan suuraddani ajashii nebigay tilmaamaysa. Nebigaa la leeyahay suubane salawaatullaahi wasalaamu caleyh, kolba haddii diintii laguu dhiibay aad gudatay oy dadkiina raxan raxan iyo koox koox u soo galeen, waa bas weeye, way kaa dhan tahay ee Ilaahay dikrigiisa iyo tasbiixdiisa ku laaban, cumrigaagii wuu idlaaday weeye. Bismi illaah abda'u, waxaan ku bilaabi suuradda bismillaah, alle magicii, allihii Arraxmaan, naxariis guud naxariisanayey, naxariistaasoo gaal iyo muslimba wada gaadha ifka. Allihii Arraxiim, naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey, naxariistaasoo aakhira ku kooban mu'miniinta uun. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah: idaa jaa'a hadduu yimaado nasrullah, Ilaahay hiilimaadkiisii iyo gargaarkiisii iyo guulayntu muslimiinta u guulaynaya hadday timaado, ay muslimiintu libta helaan, waalfatxu, furashadii dhulka la furanayey, islaamku uu faafayey, Maka ka bilow ilaa jasiiraddii iyo dhulkii oo dhan, furashadii la furanayey haddii ay timaaddo oo dhulkii la furto, oo wara'ayta aad aragtid suubane annaasa dadkii Oo yadkhuluuna gelaya fii diin illaah, Ilaahay diinkiisii, afwaajan, koox koox u gelaya haddaad aragtid, dadkii oo guruub guruub iyo koox koox u gelaya diinka haddaad aragtid, hee, fasabbix, Ilaahay huf, ceeb oo dhan ka huf, nuqsaan oo dhan u diid, adigoo ku daraya bixamdi, mahadinta, rabbika, Rabbiga aad mahadin, wastakfirhu, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Hale innahu Allah kaana waxau ahaaday tawaaban, alla toobad aqbalid badan weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay u gurya laabo, Rabbi u noqo, Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen. Maxaa Ilaahay kasiiru tawba, toobadiisu waa mid ay badan tahay, dadka uu ka toobad aqbalaa. Cadiimu raxma, naxariistiisu waa mid ay weyn tahay, licibaadihi almu'miniin, addoomihiisa mu'miniinta ah uu u naxariisanayo. Idaa ja'a, hadduu yimaad, nasrullah, Ilaahay gargaarkiisii, waalfatxu, iyo furashadii Maka la furtay, wa ra'ayta, aad aragtidna, annaasa, dadkii oo yadkhuluuna gelaya fii diin illah, Ilaahay diinkiisii, afwaajan, koox koox u gelaya haddaad aragtid, maxaad qaban? Amarkaagii wuu dhammaaday, shaqadaadii waad gudatay, Ilaah wuxuu ku faray waad ka soo baxday, ballaqta, waad gaadhsiisay, wanasaxta, waad u nasteexaysay. Ee fasabbix, Ilaahay huf, ceeb oo dhanka huf, iin barteed u diid, mutalabisan, adigoo ku daraya huwan, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadinta aad mahadinaysid, wastakfirhu, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Innahu Allah kaana waxau ahaaday tawaaban, axad toobad aqbalid badan. Nimankii Carbeed ayaa waxay odhan jireen, waa Nebi Maxamed haddii Quraysh uu ka adkaado, nin walba wuxuu yidhi hadduu qoomkii ka adkaado oo Quraysh uu waddada ku rido oy raacaan, innaguna waan iska raacaynaa. Quraysh markii nebigu uu ka adkaaday ee Maka la furtay ay wada islaameen, qolo walbana iyagiyo wafdi ah ayay u yimaadeen nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim. Wufuuddii ayaa ku soo qulqushay magaaladii Madiina, iyagiioo rasuulka doonaya in amba ay markaa nabadgelye ay ka helaan oo diintoodii uu ku ogaado oo jisye uu ka qaado, amaba raba inay diinta islaamka soo galaan, amaba raba ragga qaar bal inay waxayiin iska dhaadhiciyaan, nooc walba iyagiyo leh. Marka Ilaahay diinkiisii koox koox loo soo galay, ay dadkii isdhiibeen, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, suubane, dadoo dhan baan kuu dirnay, dantii aan kaa lahayn iyo hadafkii waxaa inaad xaqa dadka gaadhsiisid waad gudatay, fa ahlan wa sahlan. Ilaahayna wuu kuu naxariistay, jannadiisii ayuu kugu nasinayaa, naxariistiisuu kugu soo dhoweynaya Rabbi subxaana wa tacaala. Markaasaa nebiga markuu sakaraadku u yimid waa la dooransiiyey, waxaa idhi bal kala dooro adduunyadan inaad sii joogtid iyo jannada iyo aakhiro. Allaahuma rafiiqi alaclaa, Ilaahow waxaan doortay xaggaaga, Ilaahow rafiiqu alaclaa baan rabaa, jannadaan rabaa, aakhiraan rabaa, waxaan rabaa halkan ku nasanayan ku raaxaysanayo. Ilahina subxaana wa tacaala wuu u aqbalay. Saxaabadii buu la hadlay, markaasuu yidhi addoon Ilaahay addoomihiisa ka mida ayuu Ilaahay doorgeliyey adduunyadan bilicdeeda iyo dhalaalkeeda iyo wax agtiisa yaalla. Rabbi wuxuu doortay alle agtiisa wixii yaal. Saxaabadii waxay dhahan, maasha Allah, waa sidii habboonayd. Addoonku maxaa kaluu dooran la haddii aanu dooran Ilaahay waxa agtiisa ah? Laakiin Abubakar isagu oohin iyo ilmu hiqhiqleeyey. Waxaa la yidhi odaygan maxaa dilaya, maxaa ka oohinaya, muxuu la ooyayaa baa la maxaa haya? Addoonku muxuu dooran lahaa haddaanu Ilaahay agtiisa waxa aad dooran? Laakiin Abubakar wuxuu fahmay kan la door gelinaya inuu yahay Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, inuu ka ambabaxayo oonu la joogin, faraaqa iyo ka tagu ka tegayo xabiibkiisii uu jeclaa ayuu la ilmaynayey. Ilaahay nagana haynaga dhigo kuwa dhab u jecel nebiga calayhi salaatu wasalaam, awaamirtiisana qaata, wixii uuga digayna ka hadha, diinkii uula yimidna sidiisa u qaata. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.